Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo safarka Baydhabo ku weheliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankan oo uu sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa looga hadlay laba ajande oo kale ah dardargelinta howlgalka dalka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab, gaar ahaana wejigiisa labaad oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale sidii uu u guulaysan lahaa shirweynaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan dardargelinta howlgalka dalka looga ciribtirayo khawaarijta, gaar ahaana wejiga labaad ee ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa ka dalbaday madaxda dowlad goboleedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed inay u midoobaan sidii halgankani wakhti kooban ugu soo gabagaboobi lahaa. Madaxweynuhu waxa uu faray dhammaanba hay-adaha kala duwan ee ammaanka iyo ciidamada qaranka ee deegaanadan ku sugan inay u diyaar garoobaan howlgalkaasi oo la doonayo inuu ku soo dhammaado wakhti ka sahlan ama ka yar intii uu qaatay deegaanada kale oo uu horey uga dhacay ee Hirshabeelle iyo deegaanada Galmudug ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ku adkeeyey xubnaha golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee maamul goboleedku inay ahmiyad gaara siiyaan sidii uu u najaxi lahaa shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu ka furay magaalada Baydhabo. Waxa uu faray inay la shaqeeyaan cid weliba oo ka aragti duwan ayna soo dhoweeyaan si loo helo Koonfur Galbeed heshiis ah, nabad ah, isla markaana wadahadal iyo isu tanaasul ku dhammaysata khilaafaadka ka jira, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayay mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo ajendayaasha uu halkan u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii toddobaad ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo Jannaay.